Horumarsanaya, iyaduu horay u soconaya. Soomaalinimadana waxay tahayba ma garanaynaba. Soomaalida waa magacaa Soomaali, adiga xataa micnaheeda ma garanaysa waxay tahay soomaalinimada. Ummaddan Soomaaliyeed iyadaa Soomaali isku magacowday, afkaa Soomaaligaa ku hadashaa, halkaasaa degan tahay.
Iskaye. Iskaye.
Meeshaad Allaha kugu amniyeelo.
Iskaye, ma Hawiye ma ka qaadnaa hadda dhulka haystaan intaynu labada dhinac ka galno? Ilaan waxay ku jiraan, eeg, markaad egtid digaankooda waxay ku jiraan adigooga badda unbaa soo celinaysa dhinac walba, dhinacna Daaroodoo dhan baa ku hareersane haddii
Haa. Maya, maya, sug ina adeer, sug. Maxaa tiri, Puntlandare?
Iskaya in adeer, waxaan la yaabay qofkii soomaalinimada ka baxay madiintuu ka baxay. Maxay tahay soomaalinimadan?
Waa beende soomaalinimada la sheegaayo, waa been, wax ka jira male. Fiiri, waxaa lagu dadkan horta inay iyagaaba Al-Shabaab aba. Hadda waxay soo cadaysteen xataa inay Al-Shabaab yihiin. Waa nimanka maanta Xamar intay dhex istaageen bay waxay leeyihiin macal annagoo Al-Shabaabkeenna wadanaan ku duulaynaa qoladaas. Ha la imaada, jihaad ha loo aada Hargeysaa la leeyahay maanta. Bal xaggee lagu arkay ummad Soomaaliyeed oo la leeyahay ha la keeno oo waxa la qaybsado oo Soomaali ha la noqdo, haddana la leeyahay ha la xasuuqo? Annagay shalay ahayd Cali Wajiis, fiiri, dhowr bilood ka hor intuu soo fariistay wuxuu yidhi Puntland waa in lagu duulo, waa in lasoo qaqabto. Waa maqlayseen, adiga qolkaagaa uga hadalna xitaa waa arkaysa, adaa keenay brogaraamkaas, waa ka hadalnay oo noo daaray isagoo hadlaayoo leh waa in hubka laga dhigaa, lasoo qaqabtaa, maxaan ku dhahaa, lasoo xasuuqo. Haye, waa afayeenka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma aragteen isagoo hadlaaya? Hafyusiin Cali Wajiisoo hadlaaya? May, maya, tanoo kale kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa keliya markii Soomaalida la xasuuqaayo, wuxuu ka hadlaa keliya Soomaalida dhexdeeda markay wax isyeelayso, intaasuu u xoog badan yahay. Laakiin markay dad kale imaato ayagaa wax ku qabsada. Calanka buluuggaa lala soo kala cararayaa.
Kule ma adoo Oromo ku leedahay?
Waa waray Soomaaliyay ba'ayay hoogayay.
Adoo Oromo ku leedahay Boosaaso Oromo haysata, Hargeysa Oromo haysata, meel walba Oromo haysata. Oromo dalkan iskale waxaa tihiin male, iska dhaqaajiya, ha qaylqaylinina. 100 calan soo qaado masaakiin hadba dhinac
Oromo sootay lahayd Banaadir baanu guddoomiyaha ka noqonaynaa sootay lahayd. Oromo hadda ka hor Banaadir intay soo banaan baxday inay tiri golaha deegaankan wax ka rabnaa ma.
Aa, may dadka kalaan siinaa, waa usoo gabagabeynaa. Fiiri, haddaa karti leedahay, oromaa haysata hebelo hasla soo cararin. Haddaa nin karti le tahay oo awood leedahay, adiga tuuladaada soo xorayso, adiga tuulada aad degan tahay soo xorayso, adoo shaah ku cabaayo oo ku naaloonaayo noo imow, sidii Somaliland iyo Puntland oo kale ay u xaragoodaan, adigoo nabad ku fadhiyo oo aryaa rukubdhi aan dhehaynin, aniga ii imow, ila dood ina adeer. Laakiin adigoo dhiiqada saa u dhex fadhiyo, adigoon waxba qabsan karin, adigoo maxaan ku dhahayay baaruudda iyo hubka iyo qaraxa isku dhex wada, aniha ila sheekaysan. Taas dowladnimo maaha. Dowladnimada waa amni iyo kala dambayn iyo horumar. Intiina gacanta kuma haysid. Maxaa marka ani igula doodaysaa? Aryaa Etoobiyaanaa tahay, aryaa Israa'iilaa tahay, aryaa hebeloobaa tahay, ma afkaagaa ku noqonaa? Etoobiyaan waaba ahayba, walaalaan nahay, maarad saa isugu egnahay, aabbii hooyaaba na wada dhalayba.
Inaadan Hawiye asagaa isgumaystay, haddana wuxuu rabaa dadka kale inuu gumaysi la aado, ma fahamtay?
May Gumaysina wixii wax gumaystaaba fiicanba.
Marka Gumaysigii baa systemkiibaa ka maqan. Marka waxa weeye
May dadka kalena sii mudday sugaayeen, waa idiin soo dhiga oo kusoo noqon doonaa wiilashan kala sii.
inaadan magaca Soomaali wax badan bay wax ku gurteen, ayadii baana gooday, wax kale u oyn mayaan. Waa inaan jahaadnaa, waa inaan jahaadnaa waxay u leeyihiin. Only waxay ogaadeen maanta wixii ayaka Soomaali u soo mari jiray inay go'day. Marka walaal, waxaad tidhaahdaa tasho, dadku waa kaa tashaday. Dal baa la qabsanayaa iyo diin baa lala wareegayaa unbay intaa shaqay ka dhigteen. Dalka dad baa iska leh, may fahanta? Haddii lagu aqoonsadana dalkaagii lalama wareegin. Asaga shalay markii la aqoonsaday degaankiisii dalkiisii ma lala wareegay? Waa maya. Haye. Marka dad wareersan weeye.
War niman yahow, marka horta waa idin salaamay. Midda labaad
Sug bal Balligubadlaa kaa soo horeeya iyo gabadha qorana iyo muxuu yahay wiilkaa kiciya miya?
iyo Buuhoodle iyo Laascaan iga soo horreeyeen. Okay, haye.
Way kaa soo horeeyeen
Inaa adeer ku socda anugu shaqaan yar hayaa ee ku socda oo idin dhegeysan.
Haye, Balligubadle. Wiilkan reer Somaliland qaado. Kiciya, maxaa u qoran qofkan?
Haa, waa idin maqlayaa, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Wareedhe, waxaan u sheegayaa nimankaa reer Puntland, horta waa laidinku awrkacsadaa inaad ogtihiin mooyaane. Berigii dhaweyte ee raaquulka la waday, adiga ogaa, waxaa la isku kigeliyey cugdad Somaliland iyo Puntland cuqdadii baa maanta taagan. Ninkii walaalka ahaaye, magaranaysaa, ku yidhi icaawi oo Isaaq baa igu soo duulay oo magaranaysaa meesha ka saar, adigooga abaalkii kuu galay. Maanta Xasan Sheekh buulkaa ku dumay, wuxuu taagan yahay Puntland waa cunaqabateenayaa, lacag ma siinayo, waa inaan la dagaalamo. Waa adiga arka maanta halkuu marayo, maanta meeshuu taagan yahay waa adigaa u jeeda. Wuxuu tashay futishaari anugu horaa ka jisanaye u daayo. Idinkuna inaad Garowa caasimad ka dhigta ama Boosaaso ama meeshii kalaad rabtid. Weliba anigu waxaan kuoran lahaa aynu is aqoonsanno. Ada safaarad baan kuu soo dirayaa, ada safaarad ii soo dir. Laba waddan oo jaar ah oo nabad ku wada nool oo iskaashada aynu noqono. Maxaa taa ku diidaysa? Maanta waxaan ku leeyahay Ha, taa maanta waxaan ku leeyahay, eeg, dhegayso.
Inaadan diyaar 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 iyo nus.
Berigii aad magaranaysaa intaad halkaa ka carartay aad
Aniga dhankayga dabeel kaa soo geli maysay, dhankaaga iga soo geli.
Ilaa dhankay kaa soo geli maysee, idinkaaba waagi horeba nagu xumay. Hadda banka qiyaamayaa saa ka dhigay.
Inaadan macan wixii mar shaydaan wax isku qaaday waa laga soo noqdaa, ma fahantay? Ilaahay baa meel nagu wada beeray, xoolahayagaa wada daaqa, degaankayagaa isku dhex jira, dad walaalaho wiil iyo gabar iyo abti iyo ehel isku nah baa nahay. Degaan baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, xoolodaaq baa naga dhexeeya. Nabadgelyada dhankaaga adigana adkee, annaguna dhankayga waa adkeenaynaa.
Hadda waayo waa arkaysaa hadda aniga banki qiyaame naftu igu dhibo, wuxuu ku leeyahay waa kugu soo socdaa, xabad buu igu soo fiiqayaa.
Xaggee buu soo maraya? Waayahe, xaggee buu soo maraya? Misoo dulmari karaa?
Maya, banki qiyaama aniga hadda inta rasaas loo keeno, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle diyaarada soo diro rasaas keena, Xasan Sheekhna wuu soo wadaa.
Inaadan Maraykan oo Puntland garab taagan wuxuu u keenay markab dhan oo wada diyaaradayo darooma. Hadda annaga fiiri, dhulka waa ka tagnay, cirkii baa ku dagaalamaynaa. Waxaan keensanay intaasoo markab oo doonta dagaalka badda ah, waxaan keensanay intaasoo daroom ah. Anagu inaadan dalka iyo dadka hadda gabdhihii waa aragtaa, gabdhihii waa aragtaa, raggii tage, may fahantay? Buuraha sida looga soo daataan barannay, sida hawada loogu duulaan barannay. Maalintii 600 baan ka goynaa xariga oo baylood ah, may fahantay? Shaqo kale annagu kuma jirno, annaga tababar baan u jeesanay. Inaadan aniga dhanka baddana lagaa soo mari mayo, berigana lagaa soo mari mayo, hawada wixii soo galan hawadaaba ka qabanayna.
Naciimay wuxuu ku weydiiyey banki qiyaamuu ku weydiiyey magaalada Laascaanood ahayd in adeer Buuhoodle Etoobiya soo degtay Etoobiya ba ogolayn halkaa ciidamo inay soo galaan.
Taas in adeer macan taas waxa weeye taas waxa weeye in adeer taas ma aragtay, taas waxba ha ku xisaabtamin. Taas waxa weeye caloosha Puntland baa uga dhex jirta, ma fahantay? Maanta haddaan dhaho adeegaaga halkaas iima soo mari karo, waa ogeyd ina Jabuutiyaawi inuu ku hayay inaan noolaanaan rabnaaye, albaabka isbaarada nalaga qaado, xoolihii, caanihii, qaadku keensanay kulli anuu ii keenaa. Aniga anoona diloo dhibaateen haddaan Garowa ka xirtoo dhaha ii soo gelin bes buu ku egyaa. Kaas iska ilow, may fahantay? Marka kaas waxa waa Xasan Shiiqada fahiima quujaanta iska wada xoogaa qadaa qayilaadaas markii la siiyo waa degaya. Maalintay waayana waa kugu soo kacaya. Ha u bixin waxaas inaadeer, waxaan aniga halkaa ii joogaan, iska ilow.
Waa hagaag.
Mar dambe saqeela dhaanayo hoogayo ba'ayo dambe noo soo yeerinayn.
Waayo way fiicanta haddaad iga ballanqaasi bankaa qiyaama inaad.